Kasta waa ay dhimanaysaa, adduunkaana cid joogaysa male. Insha Allaahu annaga dhan haddii Alla kuroon yahay waa aan soconnaa. Qofba maalin ayaa la soo sheegayaa haddii Alla kuroon yahay geeridiisa. Maanta waxaan u taagannahay haddii Alla kuroon yahay tacsida walaalkeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Xasan Barrow, maareeya ku-xigeenkii Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo ayuu xanuunsanaay, hase yeeshee ajashiisii xalay ayay ku ekeed oo wakhtigii Ilaahay u qoray oo ugu tala galay oo uu soo gebagaboobay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku xisaabtay. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa oo qaabadeeda badnaa in dalka lagu soo celiyo oo dhulkiisii hooyo lagu aaso. Midaas ayaan hadda hawsheeda wadnaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynaya iyo owlaaddii uu ka xijaabtay, haddii Alla kuro in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan hobollada Waaberi ee haddii Alla kuroon yahay uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo haddii Alla kuroon yahay qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan saaxiibbadiisii ay soo wada shaqeeyeen ee in badanu ay goobtan joogaanna ayagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka naf kasta waa dhimanaysaa. Waxaa waajib nagu ah haddii Alla kuu roon yahay, maadaama muddo dheer lasoo wada shaqeeyey, in la iscafiyo oo ay cafiyaan marxuumkaas inta goobtan joogta ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in lagu aaso dalka oo la keeno meydkiisa, taasna waa ka shaqaynaynaa. Marka samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.